Si wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidanka bleyska oo ka hadlay xaaladda amni ee Muqdisho, baarlamaanka Puntland oo diiday qaraarkii madaxweyne Deni, soona saaray qaraar ka hor imaanaya dastuurka Puntland, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka dooday go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunqabataynta hubka uga qaaday Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, dhalinyaradii ka qayb qaadatay dagaalabeeladadii ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo loo tababarayo la dagaalanka Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeeyey in ka badan 200 oo goobood oo ku yaala Marinka Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liis Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, taliska ciidanka booliiska ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu uga waramay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan weeraro qaraxyo ah oo lala beegsaday xarumo ganacsi ee ku yaala magaalada tan Muqdisho iyo sida ay weeraradaasi ay uga hortageen ciidamada baleyska iyo weliba kuwa hay-adaha amniga.
Bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho asbuucii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan khawaarijtu ay samaysay 9 qarax. Waxaa xusid mudan qaraxyadaasi 8 ka mid a inay ku bartilmaameedsadeen goobo ganacsi. Waxaad dareemi kartaan sababta goobaha ganacsi ay khawaarijtu u baartargaraysanayso ama ay u weerarayso inay tahay dhaqaale yari iyo dacifnimo ka soo gaaray dhankii dhaqaalaha, ilahooda dhaqaalaha, oo dowladdu ay qaadatay tallaabooyin wax ku oola oo lagula dagaalamayo ilihii ay dhaqaalaha ka tabcan jireen khawaarijtu, dadkana ay ku baadi jireen. 9-ka qarax oo 8 ka mida goobo ganacsi lagula egtay, midka kalena uu ka dhacay xero ciidan ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas 9-ka qarax oo mid uu yahay 2 ka mida ay bambaanan yihiin, 3 ka mida waxaa fashiliyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka oo laga hortegey, kuwana waa dhaceen laakiin khasaarahoodu aad ayuu u yaraa. Goobahaas ay khawaarijtu bartaargarsatay isbuucii lasoo dhaafay oo ay awooddoodii waxay lahaayeen isugu geeyeen waxay ahaayeen, waxay isugu jireen goobo ganacsi oo ku jiro spare parts, carwooyin dad shacab ahaa ay lahaayeen, guryo dad shacaba ay degan yihiin, iyo goobo miisas yaryar oo qudaarta dadka qutul daruuriga ka shaqeeya ay isticmaalayeen. Sababta ay u bartaargetsanayeen ama ay weerarayeen goobaha ganacsiga waxaanu ku micnaynay inay yihiin ama indhaindhayntii gorfayntii ciidamada ku sameeyeen ay tahay dhaqaale yari soo wajahday khawaarijta iyo in aysan raalli ka ahayn in kaamirooyinka lagu xiro magaalada. Hase yeeshee ganacsata Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf ka mudan shacabkooda iyo ummadda Soomaaliyeed, garab taagan dowladooda iyo hay'adaha ammaanka ayaa ku dhiiriday inay ku xiraan. Guud ahaan ganacsatada uga mahad celinaynaa. Inta dhimanna ma filayo inay wax saa usii buurina jiraan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku xirtaan. Khawaarij maantay awood ay kula dagaalasho ma lahan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo caasimada dalka waa og yihiin. Hadda ka hor sidaas oo kale ayay isku dayeen inay hor istaagaan baalayaasha iyo kaamirooyinka magaalada bilicda lagu xiray gobolka Banaadir ku xiray. Markay muddo wadeenna waa ay sii wadi waayeen oo halkaa ayay ku jabeen. Marka kaamirooyinkuna sidaas oo kale ayay noqon doonaan. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ayaa ka awood batay kana tabarbariyey. Markii ay khawaarijtu tabar kale heli weysay waxay ku khasbanaadeen inay joojiyaan. Kuwa halkaas ayaan uga baxaynaa. Dhanka kale, qaraxyada aanu sheegnay asbuucii lasoo dhaafay magaalada ka dhacay, saddex ka mid ah, saddex qof, saddex ka mid ah khawaarijta ayaa ku dhimatay qaraxyadaasi. Saddex kale oo dad shacab ah ayay ahaayeen. Guud ahaan dhimashada asbuucii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo khawaarijtu falal ay geysatay oo ay ku taargetgelisanaysa goobaha ganacsiga waxay noqdeen khasaaraha ka dhashay 6, dhaawacuna wuxuu noqday 17 oo isugu jira khawaarijtii falalka geysanaysay, shacab Soomaaliyeed waxba ka galabsanin iyo dad aan maxay ahayd goobaha kaga dhowaa. 5-tii Disembar ayaa laba dab ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, 2-dii Disembar iyo 5-tii Disembar. 5-tii Disembar dab ayaa ka kacay guri ku yaala degmada, laba guri, laba dab ah ayaa ka kacay degmada Hodan. Labadaas Ma reebin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah, wuxuuse reebay khasaare ganacsi ama khasaare maaliyadeed ama hantiyadu soo gaaray ee burbur soo gaaray goobtii ee dabkaasi u qabsaday. Degmada Dayniile ayaa 2dii Disembar iyadana sidaasoo kaleeto dab kale ka kacay, wuxuu gaarsiiyey dhimashada hal qof iyo dhaawaca toddoba qof oo kaleeto. Markaan u nimaadno shilalka ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, 4tii Disembar gaari ayaa shil ku geystay, kaasoo khasaare gaarsiiyey dhaawac ah afar qof. Ma jiraan wax dhimasho ah oo shilkaasi uu sababay ama ka dhashay, laakiin dhaawaca afar qof ayaa ka dhashay. Deegaanka Garas Baalley qof muwaadin ah oo shacab ah oo dumar ah ayaa meydkeeda laga helay xare barakac, halkaasoo dadkeedu ay raadinayeen 6dii Disembar. Meydkaas la helay ayaa baaristii isbitaalku uu ku sameeyey waxaa soo caddaatay inaysan jirin wax jir ah ama dhibaato ah oo meesha ka muuqatay, laakiin faahfaahinteedu dhammaystiran ayaan dadka la wadaagi doonaa sida wax ugu dhaceen. Laba qof ayaa ku dhimatay rasaas lagu furay, sababtuna ay ahayd dad meel isugu soo xuumay ayaa rasaas lagu furay 3dii Disembar. Laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ciddii falkaas geysatana gacanta ayaa lagu hayaa. Degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka, 6da Disembar ayaa qof kale wuxuu rasaas ku furay ciidan goob shaqo ka hayay. Hal qof ayaa ku dhaawacmay, mana jiro khasaare intaa ka badan. Gaari ciidamada leeyihiin, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo shilkaas qayb ka ahaa ayaa isna khasaare gaarsiiyey qoys ku safrayay waddada Fintoon Octoobar ee degmada Waaberi. Gaarigaas iyo wadihiisiiba gacanta lagu hayaa, iyaguna waxay dhaawac gaarsiiyeen afar qof oo qoys ka mid ahaa. Sidaasoo kaleeto 2dii Disembar askari ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sidaasoo kale isna qof rayid ah ama shacaba ku dilay degmada Waaberi. Askarigii oo baxsaday ciidamada ammaanku waxay wadaan howlgallo gacanta loogu soo dhigayo. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi albaari in dhowaan gacanta lagu soo dhigo askarigaas falka dilka u geystay qofka muwaadinka ah. Isagana baaristiisii waa ay soo gabagabooday, laakiin keliya waxaa noo dhiman inaan maxkamadda awoodda u leh horgeyno ama soo hortaajino si cadaaladda loo waafajiyo.
Baarlamaanka Puntland ayaa diiday qaraarkii madaxweyne Deni, soona saaray qaraar cusub oo ka hor imaanaya dastuurka Puntland, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Shukri Cabdi Cabdi.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey go-aankii kasoo baxay isimada SSC Khaatumo ee ku aadanaa in muddo 12 bilood ah lagu kordhiyo muddo xiliyeedka baarlamaanka Puntland si ay usoo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Puntland ay yeelan doonto. Fadhiga maanta ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaana waxaa lagu go-aamiyey oo lagu meelmariyey go-aankii isimada SSC Khaatumo ee ahaa in muddo 12 bilood ah lagu kordhiyo xilliga baarlamaanka Puntland, kadibna doorashada, kadibna lasoo doorto baarlamaan cusub. Arrintaas ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar kamida mas-uuliyiinta Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu yahay mid jiho diid ah, isagoona sheegay in doorasho qofi cod ah ama meelmarinta lifaaqa midna aan laga helin, keliyana ay rabaan in asigii baarlamaankiisa ay sii joogaan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xalay go-aanka uu ku dhawaaqay ahaa in Puntland ay qaadatay in doorashada lagu soo doorto sidii hore ahaa soo xulista 66-ka xildhibaan oo soo dooranayay madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland. Habkaasi ay raacday Puntland kadib markii muddo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasi uu ka biyo diidanaa. Madaxweynaha ayaa xalay hadalkiisa waxaa ku jiray in baarlamaanka uu gudbiyo warqadaasi, sidoo kalena loo baahnaa in saakay fadhigooda ay sidoo kale ku shaaciyaan in Puntland ay aaday doorashadii soo xulista xildhibaanada si ay u doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Puntland. Arrintaasi oo ahayd mid ku qoran dastuurka baarlamaanka Puntland ee ah in doorashadu ay noqoto mid qof iyo cod ah ama sidoo kale la aado doorashada soo xulista, balse keliya baarlamaanka Puntland saakay uu ansixiyey muddo kordhinta ay isimada ku dhawaaqeen, taasoo ah mid baalmarsan dastuurka Puntland.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday go-aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunqabataynta hubka uga qaaday Soomaaliya.
Xasan Maxamed Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay guushii taariikhiga ahayd ee qaadista cunaqabateynta hubka, amniga dalka, la dagaalanka maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada, lacag dhaqidda iyo roobabka daadadka wata ee ka da'ay dalka. Golaha Wasiirada ayaa soo dhaweeyay go'aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta hubka ay saarneyd muddo 31 sano ah uga qaadeen dalkeena, taas oo fursad u siinaysa Soomaalida in ay xaqiijiso ammaankeeda iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Shirka Golaha Wasiirada oo uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab. Kulanka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta roobabka daadadka wata ay ku yeesheen dalka iyo qiimeynta qaran ee u diyaarsanaanta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda.
Ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, xilli la sheegay Al-Shabaab in ay isaga baxeen saldhigyo halkaasi ku yaalay. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada Dumaaye iyo Dabagalo oo ka tirsan koonfurta gobolkaasi. Xubnaha Al-Shabaab ee saldhigyadaasi isaga baxay ayaa la sheegay in ay sii daayeen maxaabiis badan oo halkaasi ku xirnaa. Ilaa hadda lama oga sababta Al-Shabaab ay isaga baxeen saldhigyadaasi, balse wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka bilaabeen. Sidoo kale deegaanka Bajeela ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa xalay lagu soo bandhigay lix ka mid ah maxaabiis Al-Shabaab ay sii daayeen, kuwaas oo ka mid ahaa 11 qof oo shacab ahaa oo ay sanadkii 2021 ay ka kaxaysteen miyiga degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Lixda qof ee xalay lagu soo bandhigay deegaanka Bajeela waxaa ku jira laba wiil oo aada u da'yar oo Al-Shabaab u xirnaa muddo sannada ah. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa durbaba waxaa dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen koonfurta gobolka Mudug. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen. Deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab weli halkaasi ay ku sugan yihiin. Tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday dhiirigelin ku aadan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku sugan deegaanada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdaan ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana dowladda sidoo kale ay sheegtay in dhowaan ciidankaasi la qalabayn doono si ay halkaasi uga saaraan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dhalinyaradii ka qayb qaadatay dagaalabeeleedyadii ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in loo tababarayo la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan iyo saraakiishan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u kuurgelayay xaaladda deegaanka Xaaji Cali. Taliyaha taliska daraawiishta Soomaaliya Cabdulaahi Mire Siyaad ayaa waxa uu bogaadiyey sida bulshada deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe ay xilka isaga saareen xasiloonida deegaanka iyo nabadgelyada deegaankaasi, ugana hortageen xiisadihii ku saleysnaa dhinaca qabaa'ilka ay halkaasi ka jiray. Waxaana dhanka kale uu sheegay in dhallinyarada deegaanka Xaaji Cali la diiwaangelin doono si loo tababaro ugana biiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Xaaji Cali waa meesha keliya ee dadku qaab qabiil aysan u dhaqmin, laakiin waxaa laga yaabaa inay jago iyo waxaas isku dilaan. Waa ogaa anigu siyaasiyiin waaweyn waa sida reer Xamar oo kale, waa magaalooyinka siyaasadda khatarta ku ah, xataa waa meesha la yidhaahdo Raagaceelle iyo Xaaji Cali. Annaga hadda markaan meel aadayna idinkaa na wada moogtaa sidii AMISOMtii oo kale.
Meeshaan ka baxa, inta waa intay wax ka jiraan, laakiin dowladdu waa u gudbinaynaa dad degaankan u dhashay in laga qoro. Idinkuna afkiina waa ku gudbiseen.
Guddoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Maxamed Keli, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay sameeyeen bulshada deegaanka Xaaji Cali ee ay uga qayb qaateen soo celinta nabadgelyada deegaankaasi, ugana hortageen dagaalabeeleedyadii halkaasi ka dhici jiray. Waxaana dhanka kale uu sheegay in dhankiisa uu soo dhoweynayo codsiga ka yimid shacabka deegaanka Xaaji Cali iyo guud ahaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhalinyarada ku dhaqan halkaasi in ay ku biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Wax badan oon qabsan weyna annagoo isla jirna ayay noo qabteen. Nabad annagoo taagan oo dhammaanteen oday leh, militari leh, booliiska qaarkiis leh, qaybo ka mida leh, horteena la isku dilaayo. Qofkan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyaa la yidhi. Waxaan ku shukriyaynaa Ilaah ku mahadsan, kadibna ciidamada gurmadka ku mahadsan. Waxaad qabateen way muuqdaan, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa ha caajisina, kuwa ma joogto, faanoo la faro kama qodna. Guushii ugu weyneed shalaad qabateen, waa idinkaga abaalhaynaa. Dilaagii ugu weynee Xaajaal dhexdiisa wax ku dilaad shala gacanta ku dhigteen. Kaasi wuxuu ahay dilaa weyn shalaa qabateen, dilaa weyn waa. Dilaayaasha sidoo kale u joogaan. Rajadeenna waxaan ku dhigansan tahay inaad keeni doonteen 10 qof oo lagu toogto tiirka Cadale hortiisa. Rajadeennaa ku dhisan. Haddaad gaartiin, dadku waxay ogaan in wax la dilaayo, kii wax dilay in la dilaayo. Waxaan rabaa inaad idhaahdo, laakiin waad iska badateen, shaqa ma doonatiin, macusliyda ma aadiin, waa isdilayseen, macusliyda waa ka baaqateen, shaqa ma doontiin. Maanta farxadda weyn waxaan ka qabaa markaad tiraa ciidamaan rabnaa. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, ugu yaraan tirada la qoraayo kaligan ha loola siiyo, reer Cadal ha la siiyo. Haddii noola siiyo way nagu yartaan. Annaga dahanaan nahay, wixii dadku qabseen lama qabsan, annaga isku mashquulsanay, midba mid u gaadahay. Waan soo harnaa meeshaa nagala wada isku badan, hanala kala yareeyo.
Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka Xaaji Cali ayaa soo dhoweeyey isagana dadaaladii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay xal u helista xiisada beeleedyadii dhinaca qabaa'ilka ee ka taagnaa deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku jirto deegaanka Xaaji Cali.
Dowla ma jirtaa la dhahayay, waxaa la ogaaday in dowla jirto, iyadoo dhibaatayaashii dalka ka jira kuwa hooso iyo kuwa koraba, iyadoon cid maaragta isu timid amba odayaalaho ka hadla inay iyadoon jirin, maaragta in markii lagu soo dhex baxay aymaa dowladda iyo ciidamadeeru markay ku soo dhex baxeen in arrintii ay iska naqata arrin iska qaboobo, khayr ay iska naqatay. Waxaa hadda lagu hadlo waayaa war xaajabayaan la gelin, sidaanaa noo fiicane, xaajabaha la iska dhaafo, xaaja culees kaleyba soo badinaysaa. Aad iyo aad ummaddii dhammaad waxay dhaqatay si raajax oo qaboobay iska dhaqatay. Marka Ilaahayaa ku mahadsan, ciidamaduna waa ku ammaanan yihiin.
Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey in ka badan 250 goobood oo ku yaala magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in ay beegsadeen ilaa iyo 250 goobood oo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana halkaasi sidoo kale ka dhacay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeyey ciidamada Israa'iil iyo dagaalyanada Xamaas, gaar ahaan garabka Kataa'ib Khasaam. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in ay beegsatay dhowr xarumood oo ay lahaayeen Xamaasa, islamarkaana halkaasi qaarkood ay ahaayeen keydkii ugu weynaa ee Xamaas hubka u yaalay. Balse Xamaas ayaa iyada oo ka jawaabaysa sheegashada Israa'iil ee ku aadan duqeymaha ay la beegsatay goobaha kala duwan ee marinka Gaza ayaa sheegtay in xarumo ay degan yihiin dad rayd ah iyo guryo ay beegsatay, balse dhankooda dagaalyahanada Kataa'ib Qasaam ayaa weerarka foolka fool ah ay la galeen ciidamada Israa'iil, islamarkaana dhowr taangi halkaasi ay kaga gubeen, sidoo kalena dhowr askari oo Israa'iili ah halkaasi lagu dilay. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza ay horumar ay ka gaartay, islamarkaana iska caabiyeen weerarada ay soo qaadayeen ciidamada Israa'iil. Xamaas ayaa sheegtay in duqeymaha hawada keliya Israa'iil ay ku xoogan tahay, balse marka loo eego iskorimaajyada dhinaca dhulka ay iyagu ku awood sareeyaan, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah magaalada Gaza ay ciidamada Israa'iil kula dagaalameen Oo ay ku khasbeen in ay dib uga baxaan. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli Israa'iil ay kordhisay weerarada dhinaca cirka ah oo ay la eegatay dhowr goobood oo dad rayid ay degan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Marinka Gaza ayaa sheegaya in Israa'iil ay beegsatay in ka badan 50 qof oo shacab ah goobo ay ku sugnaayeen, waxaana dadkaasi ay u badan yihiin caruur iyo haween. Qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ayaa soo warinaya in saacadihii lasoo dhaafay la geeyey dad dhaawacyo qaba oo qaarkood geeriyooday intii ay ambalaastu ay soo waday. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen in weli xaalado bini-aadamnimo ay jirto meelaha qaarkood oo Israa'iil dadka rayidka ah ay ku beegsanayaan, waa sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.